Ugaas Xuseen Xaaji Geelle oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo heshiiska ay khilaafkoodii ka wada gaadheen xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland, oo uu ku tilmaamay inuu yahay heshiiskii ugu wanaagsanaa ay wada gaadheen labada dhinac. Ugaas Xuseen Xaaji Geelle waxa uu sidoo kalena dadka ka soo horjeeday heshiiskaasi ugu baaqay inay bogaadiyaan, islamarkaana ay ka joojiyaan carqaladaynta iyo wax kasta oo dhibaato ku ah Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Marka koowaad, heshiiska ay wada galeen axsaabta qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa si aada iyo aada. Waa guul usoo hoyatay ummadda reer Somaliland, waa khilaaf inaga soo afjarmay, waa wax loogu mahadnaqo ummadda, maaragtay, xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba. Waa ugu mahadnaqanayna, waa ku hambalyeynayna, waa ku hambalyeynayna, waa ku hambalyeynayna. Qodobka koobaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Qodobkayga labaad waxaan leeyahay, heshiiskaa ay xukuumadda iyo asxaabta qaranku wada galeen, dadka diidan ee ka soo horjeestay waxaanu leenahay heshiis ka wanaagsan oo Somaliland ay gaari lahayd maanta xaaladdan ay ku jirta ma jirto. Nabadgelyadaa ku xidhan, dhaqaalihii dalkaa ku xidhan, doorasha inay u qabsoontaa ku xidhan, wax badan baa ku xidhan. Sidaa darteed waxaan leeyahay kuwa diidanna waxaan leeyahay waar hambaliyay oo taageera. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay ugu waan aan leeyahay waar heshiiska aynoo hambaliyeeyo oo yaan laga hor iman inaan la taageero.
Dhinaca kalena, Ugaas Xaaji Geelle waxa uu si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay Boqor Buur Madow oo uu ku sheegay inuu kaga soo horjeedo heshiiskaasi madaxweynaha Somaliland, oo uu ku eedeeyey inuu ku kacay khiyaamo qaran. Waxaana ugaasku Boqor Buurmadow ku eedeeyey inuu caadaystay hadallada hagardaamada iyo xanafta leh ee warbaahinta ka sheego. Ugaas Geelle waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in Boqor Buurmadow ay xabsiga u taxaabto, maadaama uu arrimo badan oo xasaasiya ka hadlay, bulshadana kala qaybinayo, xabsigana lagu hayo ilaa inta ay doorashadu dhacayso, sida uu hadalka u dhigay.
In uu ummadda fidmo dhex dhigo oo la yidhaha sankaa ku daloolo, waxaan u arkaa wax ceeba, waxaanan u aqaanaa sheeko fulay. Fuliga had iyo jeeraale dadka yidhaha sankaa kuu daleela, waxaanaa kuu daleela. Qodobka afraadeen soo qaadanaya waxaa ka mid ah, wuxuu ihi madaxweynahan bishana lagu qaado. Madaxweynaha ummadda reer Somaliland baa dooratay, waxa uu yahay ummadday u taala reer Somaliland, ummaddaa codkeedii siisay, isagu waa ka qayb. Marka in la yidhaha maanta madaxweynahan bishanba ha loo qaado waa wax xaaraana. Annaga waxaan ku bedeli lahaa, maadaama intaasoo jeero uu dembi galay isagu, horena dembiye loogu xidhay, maanta isagaa lasoo qabto oo laga horto dadka dalka Imaaraadka in la keeno halkan oo isaga la xidho. Waayo, fidmo walaa ummadda waa laga qabtaa, laguma sii daayo. Waxaan leeyahay fidmo walaha ummadda reer Somaliland waxay u baahan tahay markaan qodobada iyo detailka aan soo geeyo, dee waad arkaysaa YouTubeyada iyo maxaan ku dhaha websaytada iyo wax walba hadalladiisaasi way ku jiraan. Waxaan ummadda reer Somaliland u wanaagsanayn oo dhan buu ka hadlaa markasta markaan dhegaystaba. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland tallaabaha ka qaata, awad bu wada xidhi jirtay, haddaa inaga xidho intay doorashadu dhacayso.
Cadfuta Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.